Saxaafadda bogaadinayaa shaqada shacabka Soomaaliyeed u haysaan iyo inaad idinkoo duruufo adag ku nool inaad xaqaa'iqada dalka jira soo bandhigtaan. Aniga iyo xildhibaanka saaxiibka, Xildhibaan Faysal, su-aalahana weydiiseen iyo shirkii ka socday Jaziira lagu qabtay arrintii Maakhir aad ayaanta ka warhayseen baan rabnaa inaanu si kooban uga hadalno. Waxaanu ka warhaynaa dalka hadda xaaladda ku jiro iyo xaaladda siyaasadeed uu ku sugan yahay iyo arrimaheeda dowlad dhiska Soomaaliya ay marayso baynu ka warhaynaa. Waxaa lagu magac daray shirka ay ka tashiga masiirka Maakhir. Waxa weeye, saan ka warhayno, dadka deegaanada degan 1998 waxay wax ka dhisteen dowlad goboleedka Puntland bay wax ka dhisteen. Waxaanu aaminsannahay in masiirkooda iyo taladoodu ay taalo deegaanadooda, aysan oolayn Xamar. Waxaanu aaminsannahay in dadkaas jiritaankooda iyo rabitaankooda dowlad oo Puntland ay ka mid yihiin ay wax ka dhisteen oo gobollada degan Bari iyo Sanaag iyo Haylaan ay qeyb ka ahaayeen dowladda Puntland, oo runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ka ahayd dowladdii dowlad dhiska Soomaaliya ee qeyb weyn ay ka qaadatay. Marka waxaan rabaa inaan shirkii halkaa ka socday oo runtii ahaa shir abaabulan oo micnihiisu uusan ahayn ay ka tashi hadduu yahay deegaanada lagu qaban lahaa. Deegaanada waxaa ka warhaysaan maamulkii halkaa Puntland 1998 la wada dhistay iyo Khaatumo sanadihii ugu dambeysay, sanadkii markuu dagaal ku dhacay, ay isimadoodu ay shir gaareen oo shir ku baaqeen. Waxaan ka warhaynaa in hadda ay garaadadii Khaatumo iyaguna deegaanadaas ay marayaan. Waxaanu aaminsannahay shirkaas inuu ahaa shir lasoo abaabulay oo uu ku dhammaaday, maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda, sababtoo ah shirkaas wasiirka annaga nagu matala ee wasiir Jiir qayb kama uusan ahayn mana joogin, isagoo siyaasadda federaalka dhexe ku matala deegaankaas ama beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli. Soomaaliya 4.5 waaye, xildhibaanadiina inta badan aysan qayb aysan ka ahayn. Marka waxaad ka warhaysaan in kulankaas uu ahaa kulan ajendihiisu keliya uu ahaa sidii booska wasiirka Injiir loogu raadsan lahaa wasiirka Masiirka. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Maakhir ama dadka aan matalo deegaanada degan ee Warsangeli, shirkii halka lagu qabto shir dadku inay tashtaan oo aayahooda ka tashtaan oo tabashadooda ka tashtaan oo masiirkooda ka tashtaan wax la diidan yahay maaha, laakiin talada deegaanadaas waxay taallaa Dhahar bay taallaa, Baran bay taallaa, Laasqoray bay taallaa, Boosaasay taallaa. Ma taallo gobolka Banaadir iyo Hotel Jaziira ma taallo. Mana aha ummadda masiirkooda in la siyaasadeeyo oo kuraas lagu doonto ma aha. Annaga xildhibaanada halka taagan, Xildhibaan Faysal, Xildhibaan Siciid Daahirna hore uga hadlay, waxaanu aaminsannahay arrintaas shacabka in la maran habaabiyo ma rabno. Kulankii madaxweynaha ay la kulmeen runtii maalintii ugu dambeysay oo shirka lagu qabtay Jaziira waxay ahayd in dadka la marin habaabiyo. Ajendaha ku hoos jirayna wuxuu ahaa ajendo ay tahay siyaasadeedu wasiirkaas ku matala deegaanka. Annagoo aniga shakhsiyan aan ahay xildhibaan siyaasadda ama xukuumaddu siday ay ku wado runtii inaan toosino oo aan mucaarad ku nahay, haddana siyaasadda markaan Xamar joogno oo laanta fulinta ah, annaga wasiirkaas maanta cid ka mudan haddii masiirka laga hadlayo Warsangeli, difaaciisa ha noqoto, xoreynta ha noqoto, maanta Jenaraal Injiir cid ka mudan annagu ma garanay. Xildhibaanadiina way joogaan. Waxaan uga tegayaa hadalka Xildhibaan Faysal. Gunaanadkaygu waxa weeye talada dadka deegaanka degan ee qaybna ka ahaa Puntlandna wax ka dhistay, masiirkooda iyo taladoodu geedka hoostiisa ayay taallaa, dhaqankay taallaa, waxay taallaa deegaanadii bay taallaa. Waa deegaano nabadgelye ka jirto, waa deegaano horumar ka socdaan, Intii leeyahay qurba joogta iyo dadka shacabka jooga, annaga la dareen baa nahay, laakiin ma doonayno in magacii dadku ay lahaayeen intii la siyaasadeeyo, shirar jasiiro lagu qabto, la yidhaahdo beeshiiba halka ku shirtay. Wax la qabtana ma aha. Anagu deegaanaan leenahay, dhul nabadgelyaan leenahay, isimaan leenahay, dhaqan baan leenahay. Waxa weeye waxaanu ka mid nahay deegaan xasiloon baanu ka mid nahay. Marka gunaanadkaygu waxa weeye arrintaas inay ahayd arrin lagu marin habaabinayo runtii dadka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo: madaxweyne, waxaa lagu dhiibay dalis haysta, waxaa lagu dhiibay inaad dalkan aad hore u sii wado, ee laguma dhiibin inaad dalka sii burburiso. Oo waxa weeye xaq baa u leedahay inaad la kulanto ummadda Soomaaliyeed, adaa madaxweyne u ah, laakiin xaq baa waxaa u leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, cid kasta inaad la kulanto. Laakiin waxaanu ka warhaynaa, mudane madaxweyne, dalku meeshu maanta uu marayo, xaaladda lagu jiro, arrimahaas dabcan xogaha aan ka helaynana waxa weeye intaas intii la kulantana inuu madaxweynuhu xaqiiqada jirta u sheegay iyo waxa jira, taa uu ku mahadsan yahay. Annaguna waa arkaynay, laakiin shacabkayga waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aan matalo, in shirarka noocaas oo kale ah lagu marin habaabin dadka deegaanada degan. Arrimo waaweyn baa u yaalla, iyagaa ka tashanaya aayahooda iyo mustaqbalkooda, iyagaa waxa weeye duruufaha jira iyo arrimaha siyaasadeed ee ku xeeran. Taladoodu waxay taallaa Laascaanood, waxay taallaa Garowe, waxay taallaa Boosaaso, waxay taallaa Gaalkacyo, waxay taallaa Laasqoray, waxay taallaa Baran bay taallaa. Waxa weeye in yar oo waxa weeye oo rabta inay kuraas ku doontaan dadka ma mataliyo, ma matalaan. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Qalato, waxa u aragtaa.